Waxaa laga yaabaa inaad marar badan maqashay ereyga Qaramada Midoobay. Qaramada Midoobay xeer soo saartay, Qaramada Midoobay ayaa waddan hebel ah ciidamo u dirtay, iyo erayo la mid ah ayaa laga yaabaa inaad marar badan maqashay. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay inaan wax ka baranno Qaramada Midoobay, xilliga la aas-aasay, sababta ka dambeysa in la aas-aasay iyo shaqada ay qabato ayaa muuqaalkan ku soo koobi doonaa. Soo dhowow. Qaramada Midoobay ama waxaa loo yaqaano United Nations waa urur caalami ah oo markaa la aas-aasay 24-kii Oktoobar 1945-kii, kadib markii uu dhammaaday dagaalkii labaad ee adduunka. Waxaa loo aas-aasay in looga hortago dagaalo kale oo weyn oo burbur u horseeda dunida, lana abuuro meel ay beesha caalamka ku kulanto si wadajir ah uguna shaqayso nabadda, horumarka iyo badbaadinta xuquuqda aadanaha. Ka hor intaan Qaramada Midoobay la dhisin, waxaa jiray urur la yidhaahdo League of Nations, ka oo la aas-aasay kadib dagaalkii koowaad ee adduunka. Si kastaba ha ahaatee, ururkaasi wuu fashilmay, sababtoo ah ma uusan lahayn awood ku filan oo uu ku joojin karo colaadaha waaweyn ee dunida. Tusaale ahaan, League of Nations kuma guulaysan inuu ka hortago dagaalkii labaad ee adduunka. Markii uu dagaalkaasi dhammaaday, hogaamiyaasha waaweyn ee dunida, gaar ahaan Maraykanka, Britain, Midowga Sofiyeed iyo Shiinaha, waxay go'aansadeen in la dhiso urur cusub oo beddela League of Nations. Qolooyinkaas waxay ku kulmeen shirar fara badan, gaar ahaan shirkii San Francisco ee dhacay 1945-kii, halkaasoo ay ku qoreen dastuurka ama axdiga Qaramada Midoobay, UN Charter. Waxaa markaas bilaabmay taariikh cusub oo lagu yagleelay urur xoog leh oo leh hay'ado kala duwan, kuwaasoo mid walba shaqo gaara u hayo bulshada caalamka. Haddaba maxay tahay sababta loo aas-aasay? Yaase saamayn ku leh? Sababta ugu weyn ee loo aas-aasay Qaramada Midoobay waa in la ilaaliyo nabadda caalamka, lana dhimo suurtagalnimada dagaal kale oo weyn. Waxaa kale oo ururkan loogu talagalay inuu yahay meel ay dowladaha ku xalliyaan khilaafaadkooda iyagoo aan dagaal u adeegsan. Intaa waxaa dheer, waxaa loo aas-aasay inuu ka shaqeeyo horumarinta iskaashiga caalamiga ah, kordhinta fursadaha waxbarasho, caafimaad iyo horumar dhaqaale, daryeelka iyo ilaalinta deegaanka, gargaarka bini'aadanimo, ixtiraamka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha. Inkasta uusan jirin hal qof oo lagu magacaabo aas-aasihii Qaramada Midoobay, haddana Franklin Roosevelt, madaxweynihii hore Maraykanka, ayaa lagu tilmaamaa inuu door muhiima ka qaatay dhismaha ururkan, isagoona ahaa ninkii hindisay magaca United Nations, wuxuuna ahaa hogaamiye si weyn u taageeray fikradda lagu dhisay urur cusub oo caalami ah. Dhanka kale, Winston Churchill oo ahaa ra'iisul wasaarihii Britain iyo Joseph Stalin oo isagana ahaa hogaamiyihii Sofiyeetka ayaa iyaguna qayb ka qaatay qorshaynta aas-aaska UN-ka. Waxaa kale oo muhiimad gaara lahayd xaaskii Franklin oo door weyn ka ciyaartay bayaanka caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha. Haddaba maxay tahay shaqada ay qabato Qaramada Midoobay? Qaramada Midoobay waxay leedahay shaqooyin badan oo muhiim u ah bulshada caalamka. Waxay u adeegtaa in ka badan 190 waddan oo xubno ka ah, waxayna qabataa howlo muhiim ah oo ay ka mid yihiin: 1, nabadda iyo ammaanka caalamiga ah. UN-ka wuxuu ku dadaalaa inuu xaliyo colaadaha hubaysan isagoo u diraya ciidamo nabad ilaalin meelo badan oo ka mid ah Afrika, Aasiya iyo sidoo kale Bariga Dhexe. Tusaale ahaan, waxay nabad ilaalin ka sameeyeen meelo ay colaadi ka dhaceen sida dalka hooye ee Soomaaliya, Kongo iyo sidoo kale Suudaan. 2, xuquuqda aadanaha. Qaramada Midoobay waxaa la sheegaa inay difaacdo xuquuqda aadanaha oo ay ku jiraan xorriyadda hadalka, xorriyadda diinta, xuquuqda dumarka, carruurta, dadka naafada ah iyo qaxootiga. Waxay leedahay hay'ado u gaara sida UNHCR iyo sidoo kale UN Women oo si gaara u ilaalisa xuquuqda aadanaha. 3, horumarka dhaqaale iyo bulsho. UN-ka waxay taageertaa barnaamijyo ay ku jiraan waxbarashada, caafimaadka, biyo nadiif ah iyo horumar la taaban karo. Hay'adda UNDP.
Waxay ka shaqaysaa horumarinta dhaqaalaha waddamada soo koraya. Afar, deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Qaramada Midoobay waxay qabataa shirar waaweyn sida shirka loo soo gaabiyo COP, Climate Change Conferences, si dunida ugu midowdo la dagaalanka isbeddelka cimilada. Waxay dhiirigelisaa tamarta nadiifka ah iyo ilaalinta deegaanka. Gargaarka bani-aadamnimo. Marka musiibo dabiici ah ama dagaalo dhacaan, UN-ka waxay keentaa raashin, daawo iyo hoy ay ku hoydaan dadka ay saamaysay. Hay-ado sida WFP iyo UNHCR ayaa ah kuwa ugu horeeya ee u gurmada dadka musiibadaas ay saamaysay. Gunaanad, Qaramada Midoobay waa tiir muhiim ah oo lagu ilaaliyo nabadda, horumarka iyo xaqsoorka caalamka. Inkastoo ay jiraan caqabado, haddana waxqabadkooda ayaa si cad u muujinaya in dunida u baahan tahay urur mideeya dowladaha si loo helo mustaqbal nabad ah. Laakiin waxaan dhihi karnaa Qaramada Midoobay waa la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan, sababtoo ah marka lagu xadgudbo dal galbeed ah laakiin aan Muslim ahayn, inta badan waxay sameeyaan inay ka hadlaan, waxna ka qabtaan. Laakiin marka la gumaadayo, la xasuuqayo dal Islaam ah, inta badan kama hadlaan, waxna kama qabtaan. Halkaa waxaa ka dareemaysaa waxa hadda aan soo aqrinay waa shuruuc iyo nidaam iyo qawaaniin iyaga u qoran, laakiin markay rabaan way isticmaalaan, markay rabaanna ma isticmaalaan. Tusaale waxaa kugu filan, hadda caalamka o dhan wuu arkaa waxa lagu sameynayo dalka walaalaha aan nahay. Malaayiin carruur ah, haween ah ayaa lagu maadaya. Inay wax ka qabtaan iska daaye, xitaa kama hadlaan. Dhanka kale, marka laisku dayo in la dhibaateeyo qolyaha dhibaataynaya walaalaheena, way soo fadhiistaan, waxayna isku dayaan inay difaacaan. Halkaa waxaan ku ogaanaynaa waxay u shaqeeyaan qaab aan soo sheegnay oo ah la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Waxayna ila tahay inaad wax ka fahantay Qaramada Midoobay, aas-aaskeeda, waxay qabato iyo marxaladihii ay soo martay. Runtii waxaan dhihi karnaa qawaaniinta u degan hadda aan ka sheekaynay hadday si cad ugu dhaqmaan, caalamka ma jir lahayn dal lagu xadgudbo ama la gumaysto. Ugu dambayn waxaan ku leeyahay waad ku mahadsan tahay wakhtigaad ku bixisay daawashada muuqaalkan. Nabadgelyo.